Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwoodu waaweyn ee Garmaal TV dii heesana. Waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo laga celiyey gudaha garoonka diyaarada Cadde iyo ciddii ka dambeysay in la hor istaaga. Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaan idiin soo gudbin doonaa kulanajiis iyo xildhibaano kale oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba xildhibaanada soo baxay iyo siyaasadahaan taageersan yihiin, warka Garmaal TV ayaan idkugu faaqidi doonaa. Booliiska ayaa shaaciyay sababta Muudey loogu celiyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa booliiska oo shaaciyay sababta. Wararka kale waxaa ka mid ah beesha Hawiye oo fadhin xasaasi u dirtay beesha Isaaq ee Somaliland. Maxay tahay fadhintaasi? Maxayna salka ku haysaa? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay daawadayaal, Caliyare Cali ayaa laga celiyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caliyare Cali iyo ciidan watay ayaa ku wajahnaa magaalada Gurceel si uu magaaladaasi ugu sameeyo oo la xidhiidha dhanka kursiga Hob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ku dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkii oo si weyn lagu diyaar garoobay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida ogaatay Garmaal TV, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare looga diiday inuu u safro magaalada Gurceel. Madaxweyne Qoorqoor ayaa rabay in kursiga Hob 147 siiyo Mahad Salaad ayaa kooxda Farmaajo ka codsatay in la celiyo Caliyare Cali, isagoo ku andacooday inuu wato ciidamo badan islamarkaana suuragal tahay inuu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Caliyare Cali oo hadlay ayaa sheegay inuu baaqday safarkii ku tegi lahaa magaalada Gurceel, balse uusan fahansaneyn sababta keentay baaqashadaasi. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursiga ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an inuu kursigaas uu kusoo baxo Mahad Salaad oo 4-tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey. Caliyare Cali oo taageero iyo guulwado u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqday inuu waayo kursiga Hob 147, waxaana muuqatay in kooxda Nabadii Nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli aada ugu baahnaay. Daawadayaal, waxaad la socotaan warka Garmaal TV. Kulanajiis iyo xildhibaano kale ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta doorashadu la qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa kursiga Hob 40, waxaana ku guuleystay Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaano Kulanajiis, kadib markii uu u tanaasulay musharax Xasan Cabdi Jaamac oo ahaa malxiis, maadaama isaga loo xilay kursiga. Kulanajiis oo loo qaaday cod gacan taaga ayaa helay 101 cod, sida uu shaaciyay guddiga SIID ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Kulanajiis oo ku xidhan Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa guul weyn u ahaa kooxda Villa Soomaaliya oo dadaal xooggan gelisay kursigaasi, markii horena ahaay qoonda haween, balse hadda loo bedelay rag si lagu soo saaro Kulanajiis oo ku soo baxay kursigaasi. Sidoo kale kursiga Hob 07 ayaa waxaa kusoo baxay Faarax Cabdi Diine oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir. Diine ayaa kusoo baxay cod dhan 76 cod kadib markii u tanaasulay musharax Maxamed Cabdi Cali oo la tartami lahaa kursigaasi. Doorashada labaad kursiga waxaa kusii xigay kursiga Hob 138, waxaana loo doortay siyaasi caan ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kana mid ahaa mucaaradka. Si kastaba, tallaabada ay Galmudug qaaday ee ku aadan doorashada Golaha Shacabka ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Booliiska ayaa shaaciyay sababta Muudey lagu celiyey garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaag shalay lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde xilli uu kusii jeeday magaala xeebeedka Baraawe. Cabdifataax Aadan ayaa sababta ku sheegay inuu gudoomiyuhu watay ciidamo fara badan iyo hub, taasina ay keentay in la hor istaago in ciidamadaas kala baxo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxuu intaas ku daray in asaga aan si gaara loo bartilmaameysan, balse ujeedku uu ahaay arrimo la xiriirta amniga doorashada. Afhayeenka ayaa xusay in amniga Baraawe uu sugan yahay, islamarkaana musharaxiinta tegaya keliya looga baahan yahay ilaalo gaaraya 4 ama 5, sidoo hadalka u dhigay. Dhammaan musharaxiinta ayuu ugu baaqay in ilaaliyaan xasiloonida amniga maadaama lagu jiro doorasho, iyagoo mas-uul ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashooyinka. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay garoonka Aadan Cadde laga celiyey gudoomiye Muudey oo u socday kursi yaalla magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashadaasi, si marka lagu tartamo.
Kursiga uu ku fadhiyo sumadiisu tahay Hob 145. Si kastaba, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude shir jiraad u qabtay wariyaasha ayaa eedan u jeediyey Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wuxuuna sheegay in la boobiyo kursiga, isagoo shaaciyey in loo rabo qof gaara. Waataa daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warka Garmaal TV. Beesha Hawiye ayaa fariin xasaasi u dirtay beesha Isaaq ee Somaliland. Waxgaradka beesha Hawiye ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inuu ku kacay arrin aan waafaqsaneyn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, kadib markuu maamulka afduubtay heshiis ay gaadheen laba beelood oo kasoo jeeda Habargidir iyo Isaaq. Odayaal uu hogaamiyey gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa shir jiraa'eed ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo fariin u diray maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in nin kasoo jeeda beesha Saruur ee Habargidir uu dul toogashaha ugu xidhan yahay magaalada Hargeysa, balse markii labada beelood ka wada xaajoodeen magta nin hore loo dilay oo loo heeso ninkaasi, Somaliland ay soo faragelisay kiiskaasi. Wuxuu sheegay in caddeemo buuxda aan loo hayn dilka loo heesto ninka Saruurka ee Hargeysa ku xidhan, ciddii uu ka dhashay oo aqbashay inay bixiso hadiyada ninkii dhintay oo siduu sheeg ku dhisan dhaqanka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, iyadoo wax kasta ay gabagaban yihiin, ayuu Nabadoon Xaad sheegay in arrintaas soo faragelisay maamulka Somaliland oo hadda ku eedeeyey in la toogto ninkaasi. Wuxuu sheegay in muddo dheer laga wada hadlayay gorgortanka diyada ninkii la dilay, balse amana lasoo hadal qaaday in la dilo ninkaasi, balse maamulka Somaliland ugu dambeynta afduubtay heshiiskii socday, islamarkaana uu ku adkaystay in la toogtay ninkaasi. Nabadoon Xaad iyo odayaasha kale ee Hawiye ayuu maamulka Somaliland iyo beesha uu ka dhashay ninkaasi dhintay waxay ka codsadeen in la dhowro dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo caddeeyey in xal kasta oo aan dil ahayn ay diyaar u yihiin. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaa kusoo gabagabeynaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.